Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaysaa ujeedin Junior NTR Pushpa 50 maalmooda ka dhiman xalaan soo qaadanay. Tiimkana maanta waxay soo bandhigay posterkaas NTR labada lago isdul saarta. Sidoo kale dabcan u muuqda nin hadafkiisii gaaray oo laleeyahay dabcan Pushpa filimkan The Rule ka hadla. Waxaa muuqata marka in awoodiisii hirgashay. Kaartadan waxaa fariin kale ee tiimka soo diran xitaa Allu Arjun baraha bulshada uu soo dhigay oo lagu soo xardhay filimkan waqtigiisii lagu talagalay in 6da December uu soo bixi doono. 5ta Decemberna waxaa loo sameyn doonaa waxaa la dhaho paid premiere oo gelinka dambe dalalka caalamka laga daawan doono. Haddaba fariinta Pushpa 2 tiimka ay soo direen waxay ka dhigan tahay marka waa guarantee filimka ugu weyn sanadkan 2024 wuu soo bixi doonaa. Darajada Prabhas iyo Kalki ee heestaanne meel u raadsada, sababta Pushpa oo soo baxay kunkiisa crore banaanka waa maxaa u raaci doona laisku heystaa. Xitaa waxaa leeyahay Stree 2 oo Hindiga heesto laga yaaban yaho 580 iyo crore oo maazaada keenay afkaa laga jari doonaa, waa haddii contentiga ee Pushpa 2 click dhahdo. Pushpagii koowaad wuxuu wado u furay Junior NTR inuu noqonayo the real pan Indian superstar. Hadda Hindi idil waxaa ka taliyay Prabhas, ninka keliya threat ku ahna waa NTR, sababta ee koonfurna waa iraade Allu Arjun, koonfurna waa isku haystaan, waqooyigana Prabhas ha ku horeeya. Laakiin haddii Pushpa 2 uu click u dhaho oo recordkii Stree 2 u jibiyo, waxay noqonaysaa marka Prabhas iyo NTR iyo iraade NTR afkii ku badan Allu Arjun xifaaltanka dabiiciyan ka dhexeyn doonaa. Allu Arjun maanta waa soo hadlay, tiimkiisa posterkaas soo tuurteen dhag ay leeyihiin Pushpa waa diyaar, 6da December uu soo baxa. Waa new poster kale oo taageerayaasha Allu Arjun lagu talagalay inay profileka saartaan ama meesha ratiin saarta, laakiin team Pushpa 2 isdiyaariyay posterkaas oo odaga idin soo tuuray. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah hal toddobaad oo dhamaystay filimka Vettaiyan oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. First week wuxuu noqday under performer. Haddana filimkan halgan wuxuu ugu jiraa Lyca Production inuu wax un lacagtooda u ceymiyo, sababtoo break evenkiis waxay ahayd markuu gaaray 340 crore meelahaas. Waxaasna hadda ma muuqa, 300 crore mala gaari karaa laisku haystaa. Working days markii la guda galay Isniin ilaa iyo Khamiisne filimkan waa hoobta, daawadayaal. First week uu dhamaystay aan soo qaadana, maadaama Khamiistii hore uu soo baxay, toddobaada u dhamaada filimka lagu magacaabo Vettaiyan. Shabakada aan soo qaadana lagu magacaabo T2B iyo xogtay kasoo daabaceen first week 7 days waxay dhaheen filimkan waxaa ku dhacay waxaan caadi ahayn, hoos u dhac waaliyu sameeyey. Dhulweynaha Telugu kale 18 crore kasoo xareeyay, shareka laga helna waa 9 crore bar. Reer Telugu xitaa lacagtooda uma soo celin karo, maadaama ay ku gateen almost lacag waxay ku gateen 18 crore gaarayso, 8 crore bara Telugu kaga dhim inuu kasoo celshan way adag tahay. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 83 crore toddobaadkiisa koowaad, waa under performer. Sidoo kale marka la fiirsho suuqyada kale uu ku runayay waxaa kamid ah, haddii laisugu daro Kerala iyo Karnataka, Hindi inteeda kaleetana wuxuu kasoo xareeyay 25 crore. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 45 crore. Saa darteed marka filimka Vettaiyan overseaska xitaa waxaa lacag oo strongi kama keen. 45 crore kale waxaa laga rabay inuu first weekend soo xareeyo. Filimkan hadda, daawadayaal, wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross 209.70 crore, waa 210 crore soo xareeya filimka Vettaiyan. Shareka laga helna waa 60, dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen waa 102 crore iyo bar. Tan waxay ka dhigan tahay 63% lacagtiisa wuu soo celiyey, 63% lacagtiisa soo celiyey. Waxaa lagu gatay 162 crore. Wuxuu hadda soo celishay ilaa hadda oo u dhiman, lacagta u dhiman waa 59 crore iyo bar. Too much difficult waa lacagta inuu soo celiyo. Weliba waxaa la yaab ee day seven filimkan 5 crore uu keenay worldwide gross, qolyaha cajaladaha qaybiyaan 2 crore iyo baray ka heleen. Marka waxaa waa bis waayaba haduuba day seven 5 crore worldwide gross maraya oo 10 crore uu gaari waaye. Second weekend labaad wuu sii gadmaa, laakiin waxaan isleeyahay filimkan highly unlikely inuu badbaado. Hadduu badbaadanayo waxay laga raba targetka uu gaari waaya filimkan. Marka Jastoole filimkan, daawadayaal, waa ka fashilmay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa 20 Days of Devara towards blockbuster. 20 maalmood oo dhameysta NTR filimkiisa masraxa uu saaran yahay. Toddobaadka afraadna wuxuu guda galaa still asigoo lasii daawan doono ilaa iyo Diwali. NTR iska haysan doona Andhra Pradesh iyo Telangana. Filimkan bal ganacsigiisa aan soo qaadana shabakad T2B iyo xoogaha ay kasoo daabaceen iyo profitka laga helay iyo halka uu marayo. Dhulweynaha Telugu, daawadayaal, wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 225 crore iyo bar. Shareka laga helna waa almost ku dhawaad 156 crore. Intaas kaliya kuma ekee. Markii la fiirsho ganacsiyada kale uu sameeyey, waxaa qeybka oo lasoo qaadan karaa in filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross hadda uu marayo 433 crore, 450 crorena uu gaara, maadaama 2 toddobaad kale uu sii gadmi doono. Shareka laga helna waa 248 crore bar oo share ahaan ayaa laga helay. Marka horena filimkan lacagta lagu iibsado ka warqabna waxay ahayd 182 crore, dib inuu usoo celisho 184 crore. Lacagtii dib uu usoo celishay, 64 crore iyo bar faa'iida laga helay filimka Devara. Hadda marka waa real blockbuster aan laisku haysan, daawadayaal.
Sida hadda muuqato, sidoo kaleetana day 20 filimkan 1.95 crore ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Qolyaha cadiradaha qayban saami ahaana waxay keeneen 1 crore. Maalinkiisa 20aad uu 1.95 crore, 2 crore iska dhow u keena Devara. Vettaiyanna maalinkiisa toddobaad uu 5 crore keena. Marka meeshaasaa laga fahmi karaa in Jestoole filimkiisa rejected uu la kulmay. Xogaha Devara laga soo daabacay haddii aan sii fiirin, waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, hadda waxay soo daabaceen shabakada lagu magacaabo T2B in dabcan maalinkii 20aad ay u suurageli waas dhulweynaha Telugu filimkan 20 crore inuu soo xareeyo, oo mairaade 1 crore share in laga helo maalinkiisa 20aad Telugu ma u suuragelin rikoorkaas. Marka hadda wuxuu u badbaado uu safe u yahay Hanuman oo tafaaful ahay, 20 maalmood oo isku xigta Hanuman maalin kasto share 1 crore dhulweynaha Telugu laga helayo. Devaran wuxuu ku istaagay 19 maalmood sanadkan 2024 markii laga hadlayo. Kalkiina wuxuu ku istaagay 13 maalmood oo isku xigtaa min 1 crore share laga helayo. Guntur Kaaramna 10 maalmood oo isku xigto. Tillu Squarena 10 days oo isku xigtaa dabcan hal maalin kasta laga helaa share markay ugu yartay 1 crore Telugu haddii la joogo. Naa Saami Rangane oo Nagarjuna hogaamiyey ka 6 maalmood. Saripodhaa Sanivaaram oo Nani hogaamiyey ka asiga 6 maalmood share laga helaa maalin kasta oo isku xigto. Sandhavna 4 maalmood. Om Bheem Push filimka lagu magacaabo asigana 4 maalmood. Vettaiyanna 4 days waxaa u suura gashay maalin kasta in 1 crore laga helo dhulweynaha Telugu ee share ahaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimkan all time markii la dhaho, daawadayaal, taariikh ahaan filimada u suura gashay shareka Telugu maalin kasta in laga helo, waxaa kaalinta koowaad ku jira Bahubali 2. 28 maalmood isku xigtaa Bahubali 2 maalin kasta markay ugu yartay hal share, 1 crore share dhulweynaha Telugu laga helay. Bahubali qaybta koowaad ku xiga 20 maalmood waay. Hanuman asigan 20 maalmood waa oo ku jirto including paid premiere oo gelin dambe la daawaday. Devara mar kaalinta afraad uu ku istaagay oo 19 maalmood isku xigta ayaa 1 crore share ee laga helay all time aan ka hadlayn hadda Telugu marka la joogo. Ala Vaikunthapurramuloo asigana 17 cisho. RRR na 17 days isku xigtaa min 1 crore share laga helay. F2 16 maalmood. Rangasthalam 14 maalmood. Maharshi 14 maalmood. Sye Raa Narasimha 13 cisho. Salaaro Neekevvaru 13 cisho. Kalkiina 13 cisho. Waa all time marka la dhaho NTR marka awoodiisa uga shaqeysa laba Bahubali iyo Hanuman mee wax kale oo ka saameyn badan ma jirto. Filimka Devara 19 consecutive days laga helay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawada, marka la fiirsho oo ciwaanada qayb ka noqonaya isla filimkan profitkan wuxuu hadda qayb ka noqonaya filimada ugu faa'iida badan ee Telugu la sameeyo, maadaama 64 crore faa'iido, 64 crore iyo bar faa'iido laga helay. Intaasaan kaga gudbaynaa marka wacdaraha NTR uu dhigay iyo saameynta uu la imaaday. Markaan aan soo qaadana, daawadayaal, shabakada Box Office India waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlaan filimada ee marka la joogo Delhi, Uttar Pradesh lacagaha ugu badan share ahaan laga helo all time, iyo sidoo kale dabcan kaalinta filimka Stree 2 uu ku jiro, maadaama kaalinta labaad uu soo gaaray. Waa circuit wise laga hadlaa, gobol gobol. Delhi, Uttar Pradesh all time ayuu kaalinta labaad soo galay Stree 2, kadib markii 150 crore uu kasoo xaray Delhi kaliya iyo Uttar Pradesh 150 crore laga keenay. Waali waa sida hadda muuqato. Filimkii Pathaan ayaa, daawadayaal, wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay oo 100 crore kasoo xareeyay Delhi, Uttar Pradesh 18 cisho kahor. Waa la yaab, waxaa la war Pathaan waxa uu sameeyey waa waali. Haddana waaba kanaaba, daawadayaasha qiimaha badan, 150 crore la gaaray, waa wax extraordinary ah waa. Sidoo kale tan weliba waxaa le marka la fiirsho Delhi City oo kaleeto wuxuu kasoo xareeyay 50 crore ka keenay shaleemooyinka Delhi ku yaalo. Sidoo kaleeto waxaa la gaari karin filimka Gadar 2, asigana 135 crore, daawadayaal, kasoo xidhay dhankaasi marka la fiirsho Delhi iyo Uttar Pradesh. Weliba clash wuxuu la gal OMG 2 iyo qiimaha tigidka hooseeye. Haddii keligiis uu ahaan lahay Gadar, waxaa leeyahay 150 crore iska dhaafi ka badanoo halkaas kasoo xareyn lahay. Karoonihii ka hor markii la aada, filimkii ugu lacagta badnaa Delhi, Uttar Pradesh wuxuu ahaa Dangal oo 80 crore waali kasoo xareeyay, ayna adkaatay in loo dhawaado. Laakiin hadda waxaa la meeshan waxay noqotay meel wax waali ay ka sameeyaan filimada Stree 2 iyo number one. Marka hadda, daawadayaasha qiimada, Stree 2 asaa all time number one ku jiro ee number two ma ahan. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 150 crore ka tilaabo Delhi, Uttar Pradesh laga daawado. 153 crore baruu kasoo xareeyay. Still running, weli wuu socdaa, waa laga daawanaa. Gadar 2na 135.89 crore ka keenay. Jawan wuxuu kasoo xareeyay 120.95 crore. Pathaan wuxuu kasoo xareeyay 112 crore. Animal wuxuu ka keenay 110 crore iyo bar Delhi, Uttar Pradesh markii la israacsiiyo. Bahubali The Conclusion 98 crore kasoo xareeyay. KGF Chapter 2 85 crore. Dangal 80 crore. Waxaa muuqata marka Hindi waagi hore Dangal ugu saameyn badnaa meeshan. Tiger Zinda Hai 74.73 crore. Sanjuna 73.77 crore. Waa 10-ka filim ee Delhi, Uttar Pradesh ugu lacagta badan. Markii circuit gobol gobol Hindi laga hadlayna, waxaa ka saameyn badan oo keliya Bombay circuit ka saameyn badan, waa gobolka labaad ama deegaanka labaad ee ugu saameynta badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Varun Dhawan wuxuu amba qaadaa filimkiisa shactirada ah aabihiisna uu iska leeyahay ayuu haatan dabcan amba qaadaa. Dhankaas wuxuu aadaa Goobaay sida Laga qaadan karin waa romcom oo bisha November, daawadayaasha qiimo badan, la guda geli doono. Haddana waxaa lasii tagaa goobaha iyo setkiya lasii diyaarinaa. Varun Dhawan nin mashquul badan, wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto jaaniska hadda uu haysto. November wixii ka dambeeyana wuxuu bilaabi doonaa, saan ka warqabno, Border 2 oo Sunny Deol uu la hogaaminayo. Filimkana, daawadayaasha qiimada, waxaa magac ahaan loo bixiyey Hai Jawani. Waxaa lagu magacaaba magaciisa Hai Jawani Ishq Hai lagu magacaaba, oo aabihiis uu iska leeyahay. Waana filim dabcan markii aan ka warqabno romcom eh. Sidoo kaleetana waa filim kaleeto uu doonaya inuu hogaamintiis ku qaato. Asigii iyo aabihiisna waa ka warqabnaa guulaha ay wada gaareen. Haddee noqon lahayd ilaa hadda waxay wada sameeyeen Main Tera Hero iyo Judwaa 2 iyo sokole Hero Number 1 sameeyeen. Kulli waxaan kuwa guula lixaad la gaareen. Kanne Hai Jawani To Hai Ishq Hona waxaa loo arkaa filim kale oo guul lixaad la gaari doono. Sidoo kaleetana filimkan waxaa le muddo 4 bilo lagu soo gabagabeyn doonaa, sanadka dambena la imaan doonaa se u badan tahay. Jadwalka goobaha noqon doona kan ugu muhiimsan. Projectigan waxaa leeyahay waa mid kale oo Varun Dhawan aabihiis shactiri iyo madadaalo ugu talagaleen inay qoysaska ay siiyaan, sida hadda shaaca laga qaadayo. Sidoo kaleetana Mrunal Thakur iyo Sreeleela atirisho koowaadka filimkan, laba gabdhooda kula jiraan. Waa jecel iyo jahwareer isbursi noqon doonaa sida hadda aan fahmi karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ruugcadaaga caanka ee Kamaal Xasan ayaa sheegay inuu soo gabagabeeyay filimkiisa Thug of Life. Wax yar oo shooting dib loogu laabtay, waa la dhammaystiray. Hadda wuxuu leeyahay filimkan waxaa ugu talagalnay in uu soo baxo dabcan feestada, waxaa leeyahay Sankranti ama Pongal uu soo bixi doonaa si u badan tahay. 30 iyo waxaa leeyahay 7 sano kadib ay Kamaal Xasan iyo directorka caanka ee Mani Ratnam dib u midoobeen. Weliba Kamaal Xasan waxaa leeyahay, daawadayaal, waxaa lagu wadaa filimka inuu kasoo bandhigo wax yar oo teaser ee markii ay tahay sanad guuradiisa 70aad oo ku beegan 7da bisha November ee kaabiga nagu soo heeso ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser kooban. Waxaa la isku haystaa wuxuu soo baxaa Pongal ama Abriil 2025 midda ee noqotaba. Sidoo kalena filimkan markii Kamaal Xasan laga soo tago waxaa ku jiro Ashok Selvan, Nasira ku jiro. Waxaa kaloo kaalintiisa qaadan doona Jeethu George, Aishwarya Lekshmi iyo shakhsiyaad kale kula jiraan. Thug of Life waa filim burcad xoog badan oo ku matalayo oo lacag fara badan dhacayo. Nasiib wacana Kamaal Xasan leenahay. Dhinaca kale filimkii Joker waxaa le 200 milyan oo doolarka Mareykanka khasaare ayay kala kulmeen Hollywoodka, sababtoo filimkan hadda wuxuu marayaa 167 milyan. Lifetime kasta waxaa le Joker 2 200 milyan ma gaari doono. Waxaana laga rabay 500 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaaro si uu break even u sameeyo, taasna ma dhici doonto. Joker oo budgetkiisa uu yahay 200 milyan waxaa laga rabaa lacagtaas laba laabkeeda iyo ka badan, 500 milyan markuu keeno ayuu noqon lahaa filim macaash laga helo. Marka hadda 200 uu ku istaagaa, saa darteed marka loss ugu weyn sanadkan 2024 filim lagala kulmo Joker noqonaya, ayadoo marka hore loo arkay filimka ugu weyn ee Joker 2 inuu yahay sanadkan macaashka ugu badan laga heli doono, 1 bilyan ka tilaabi kara. Marka Warner Bros Pictures iyo Domain Entertainment waxaa ku dhacay khasaare xoogan. Joaquin Phoenixna iyo director Todd Phillips waxaa u fiicneed qaybtii koowaad ee Joker 2019 inay ku adkaystaan. Joker 2 wuxuu noqday mid shactire ah oo khasaare lixaad lagala kulmay. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.